Maxaa ka dhashay hadal uu dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Mungaab uu meediyaha ka sheegay oo quseeya doorashada Soomaaliya, cidda madaxweynaha noqonaysa? Mungaab wuxuu yidhi qof boorso wato inuu Muqdisho ka soo dego kadibna uuna hogaamiyo waa diidnay, taasoo micnaheedu yahay cid aan annaga ahayn Soomaaliya inay hogaamiye ka noqoto, Muqdishona ay ka arrimiso yeeli mayno. Waa hadal qabiilaysan, waa hadal xadiifadaysan, waa hadal meel ka dhac ku ah dowladnimada Soomaaliya, waa hadal gef ku ah maamulka hadda talada haya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana usoo dhiibay. Sideebay ula muuqatay markii hore Xasan Sheekh hadalkaas, kadibna sideebuu u arkayay? Hadal intaadan afkaaga ka dhihin ayuu ammaano leeyahay. Mar hadduu afkaaga ka soo baxo, waxaad ka qaban karta male, si aad u xallin kartana ma jirayso. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa hadalkaasi Mungaab saamaynta uu yeeshay, falcelinadii laga bixiyey, intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ilaa lixdameeyo isugu jira saraakiil, sirdoonno, khubaro arrimaha amniga khuseeya oo ka tirsan beesha lixaad ama beesha caalamka ee fadhigoodu ahaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane, ayaa dalka isaga cararay. Ma taqaanaa sababta? Xogtoodii, macluumaadkoodii ayaa la faafiyo oo haakaradii jibiyey ee e-visa ayaa kala baxay sirdoonkaasi sharciyadooda, wejiyadooda, macluumaadkoodoo dhammaystiran. Marka sababo amni ayay Muqdisho uga carareen. Fadeexadii ugu xumayd ayay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ku jirtaa. Beesha caalamkana waxay leeyihiin dowlad ilaali weysay macluumaadka shakhsiga ma lagu aamini karaa xukun iyo muddo kororsi ama mar kale inay talada dalka sii hogaamiso? Madaxweyne Xasan Sheekh si uu u xalliyo ayuu garan la'yahay, maadaama systemkii e-visa la jabsaday. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa saraakiisha ajnabiga ee Soomaaliya ka cararaya. Aad baan u falanqayn doonaa barnaamijka, ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu shaaciyey dhowaan nin la yidhaahdo Naasir Cige oo uu leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda kama tirsano, xil dowladda kama hayo, xafiiska ra'iisul wasaaraha uma shaqeeyo. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa Naasir Cige inuunan ka tirsanayn dowladda Soomaaliya. Arrinta la yaab kale oo dadka Soomaaliyeed ay la yaabeenna waxay tahay, maxaa kalifay in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu baahiyo ogeysiis noocaas ah? Miyaysan dowladdu lahayn hay'ada warbaahin? Sow kama wanaagsanayn brotocool ahaan, maamul ahaan, in telefishinka qaranka ama Raadiyo Muqdisho laga faafiyo, wargelintaasna lagu daabaco? Waxay qayb ka tahay dowladnimadii oo lagu ciyaaraye. Arrintaasi waan dul istaagayaa. Ma taqaanaa sababta marka Naasir Cige xilka qaadistiisa soo dedejisay? Waa arrin qosol badan waay. Mar waa yaabay, mar waa qoslay. Markaan baaray wax badan oo iga yaabiyana waan arkay. Wargidir jawaabtii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, odayaashii hanjabaadda bixiyey iyo xaalkooda sida uu yahayna waan kuusoo gudbi doonaa. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya arrimaha taagan ee Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadda iyo kala guurka sanadka dambe, intaba waxaan kugu soo gudbi doonaa si dhammaystiran barnaamijka hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa markii afraad oon hawada ku kulanno janalka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 15 bisha 11aad ee November 2025. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda kamaleelka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan. Haddii aad horey janalka subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaanna, waqtigu haydin wacnaado. Ilaa lixdameeyo isugu jira saraakiil, khubaro beesha caalamka ka socday oo Xalana ka shaqaynayay ayaa waxay soo dalbadeen barnaamijkii e-visa oo ay dowladdu ku qasabtay dadka aanan Soomaaliya ama Soomaali ahayn oo ajnabiga ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee aan baasaboorka Soomaaliga wadan. Amarkii dowladda waa la qaatay. Ajaanibtii waxay dalbadeen visa Soomaaliya, macluumaadkoodii bay u soo gudbiyeen. Waa arrin aad u khatar badan waaye oo weliba fadeexad ah oo ceeb ah oo kashifaad weyn ah oo weliba dowladda sumcaddeedii dhaawacaya. Qof dhan oo sargaal ah oo khubaro amni ah oo dal shisheeye ka soo jeeda ee adiga kugu aaminay macluumaadkiisa, haddii macluumaadkaasi ay faafaan, fadeexad aan kaa haran weeyaan.
Tusaale, qofka dukumentigiisa, sharcigiisa, sawiradiisa, detailskiisoo dhammaystiran haddii maanta Soomaaliya meel kastaba la hayo oo baraha bulshada aad ku arkayso sawiradii lagala baxay systemkii e-visa, alla ilahay, waa ceeb inteeda la eg. Ku dhowaad marka ama in ka badan 60 saraakiil ayaa dalka ka cararay. Ajaanib kale ayaa iyaguna saacadaha nagu soo aadan isaga bixi doona Soomaaliya, Muqdisho. Dowladda dhexena waxaa laga rabaa sababta dukumentiyadaasi ay sida sahlan hawada uga baxeen. Dowladdu maxay kaga jawaabi doontaa? Lama hayo. Systemka noocan oo kale ahna oo macluumaad lagu kaydiyo waxaa loo dhiibaa khubaro, waxaana loo diyaariyaa qalab ay adag tahay in la jabiyo. Laakiin si sahlan ayaa loo galay evisa iyo igu sawir iyo kibir iyo Xasan Sheikhaa sameeye iyo waa markii ugu horreysay oo tallaabtaas ay dowladda qaado, waxay gelaysaa profileka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo adigu. Waxaa lagu galay orodaa lagu galay, fudayd baa lagu galay. Dad khubaro ah oo arrintaasi difaaci kara looma samayn, saraakiil arrintaasi takhasus u leh looma samayn. Kombiyuutaradii baa la isaga shubay, systemkii baa la iska guda galay, madaxweynihii baa isaga dhawaaqay. Geedkii orod lagu koro orodaa looga degaa. Ceebaa dhacday. Marka dadka maanta shaqada u haya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh qandaraasaa lagu siiyey. Waxaa la yidhi shirkad hebel ayaa qandaraas qaadatay, madaxweynaha wiil uu adeer u yahay ayaa la siiyey, gabar madaxweynaha uu adeer u yahay baa la siiyey, gabar madaxweynaha uu abti u yahay baa la siiyey, madaxweynaha wiil uu abti u yahay baa la siiyey. Madaxweynihii qoyskiisii oo aan aqoon lahayn ayaa systemkii gacanta loo geliyay. Systemkii wuxuu kalifay in la jibiyo, kadibna la shaaciyo. Maxay tahay marka sababta? Maxaa keenaya? Maxaa sahlay in macluumaad intaa la eg si sahlan gacanta tuugada hakarada ah ay u galaan? Barnaamijka noocan oo kale ah dowladdu waxay ku mutaysataa qaladka ugu weyn oo xataa ay dhici karto maamulka hawada Soomaaliya in dowladda gacanteeda laga wareejiyo. Aad bay arrintu u foolxun tahay. Dowladdii baa isku dhexyaacsan, qaab loo wajahaa la la'yahay, qaab loo qanciyo dadka dukumentiyadoodii la jabsada baa la la'yahay, cid dembigaasi dusha loo saaraa la la'yahay. Wax tilaabay dowladdu qaaday ilaa iyo xilligan ma jirto, cid xilka qaadis lagu sameeya male, dad loo maxkamadeeye ma jiro, cid loo xiray male. Systemkiina waa la jibiyey, waa la wada qaatay, wixii ku jiray oo dhanna meelo kala duwan baa lasoo dhigay. Cid loo hayo ama loo qabanayo oo weliba ay dowladdu ku raadjoogtana ma laha. Waa ceeb inteeda leh, waa fadeexad weyn, waana fadeexad kaliftay in shacabka Soomaaliyeed ay su'aalo iska weydiiyaan: war waxaynan dowladdu aqoon u lahayn maxaa ku kalifay inay faraha la gasho? War maxaa ku kalifay wixii aynan aqoon u lahayn dowladdu inay ku degdegto? Maxaa kalifay? Haddii aynan dowladdu haysan shaqaale ka soo bixi kara hawshan, maxay u sahlatay? Maxaa loogu cararay? Miyaynan ka wanaagsanayn in si sahlan arrintan hoos loogu dhigo, weliba loo qaboojiyo arrintan? Aad bay u wanaagsanayd in laga fiirsado intay goorigoor tahay, laakiin ma dhicin. Marxaladda maanta taaganna waa dhiiqo, waana lagu jiraa. Sida looga bixi lahaa unbaa u baahan in markaa la falanqeeyo, laga hadlo. Bal wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad mar walba ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa bogga uu ku leeyahay Facebook waxaa lasoo dhigay sawir iyo qof la leeyahay nooma shaqeeyo. Magaca qofka waa Naasir Cige. Waxaa la yidhi kama shaqeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, hay-adaha dowladda oo dhanna kama shaqeeyo, qof walba ha ogaado ogeysiis ahaan. Waa yahay, horta ma yahay mas-uul dowladda ka tirsanaa? Waa su-aasha koowaad. Haa, madaxweynaha magacaabay. Goormee la magacaabay? 2022-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa magacaabay. Ma jirtaa meel xilka looga qaaday? Maya. Ilaa iyo hadda warbaahintu ma hayso xog ah meel xilka looga qaaday Naasir Cige oo ay dowladdu hadda shaacisay, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ma jirtaa marka ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa sababta kaliftay oo cad in maanta lagu daabacay bogga? Maya, lama shaacino, lama faafino, si dhaba looma sheegin marxaladda rasmiga ah ee kaliftay in ninkaa ogeysiiskaasi boggaasi lasoo dhigo. Haddaba muxuu haleeyey? Wuxuu haleeyey, waxaa la ii sheegay inuu xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynayay. Waxaa la ii xaqiijiyey inuu xafiiskaasi howlo badan ka waday. Waxaa la ii sheegay gabar uu adeer u yahay ra'iisul wasaare Xamsa ayaa xiriir dhex maray ninka Naasir la yidhahdo. Gabar kaloo Muqdisho caan ka ah oo ra'iisul wasaaruhu ay isku wanaagsan yihiinna xiriir baa dhex maray. Dhowr mar buu ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku yidhi gabadhan qaraabada aan nahay ka leexo. Bal Ilaahaan idinku dhaariye, dowladnimadeennii tiktokere isku bedeshay.
Tiktokarada maaragtay, qolada TikToka ka hadasha, dhalinyarada iska qabsatee TikToka, heblaayo heblaayo heblow heblaayo heblow, alaabtii yaa dowladnimadii Soomaaliya la dhex keenay. Waxaa la yidhi marka madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu digniino kala duwan buu siiyey, digniinadii ayuu dhegeysan waayey. Dantu waxay kaliftay in tilaabta noocaana laga qaado. Gabadheeniyu weeraray, gabadheeniyu saan sameeyey. Waxaa la xaqiijiyey xitaa xiriirka inuu ballaartay, gabadha uu ra-iisul wasaaruhu ay qaraab ahaan isku dhow yihiin. Arrimahaasna waa targetka koowaad, laakiin waa la qarinayaa. Ra-iisul wasaaraha gabadhay qaraabo yihiin oo ninkan xoogaa xiriir dhex mareen oo adeer ugu adeeya ra-iisul wasaaraha, xiriirkiyaa fogaaday. Ra-iisul wasaarihii baa mar digniin siiyey, digniintii uu qaadan waayey. Dhowr gabdhood ayuu ku shukaansaday ama kusoo xerogeliyey, qaarkood buu hee xaalka allow sahal ka dhigay sababo la xiriira sheegashada calaashan masayr ayaa horta xilka koowaad looga qaaday Naasir Cige. Dowladnimadana sal kuma laha, sal iyo raad oo ay dowladnimada ku leedahay ma jirto. Waa ciyaalo suuqnimadan cad waaye oo nidaamkii dowladda dalka laga dhigay, waa nidaamkii dowladda dalka meesha la dhigay waaye. Allow ceebta astur, haddaad maqasho ceebe ma astura, laakiin hadda dembiyaa loo raadinayaa. Ilaa lama dhihi karo bulshada hadday ogaatana waa ceeb inteeda la eg, lamana dhihi karo dembigaa iyo dembigaa dhabta ah ayuu galay. Waxaa la samaynayaa marka waxaa la leeyahay dembiyo qaran buu galay, dembiyo qaran, haye, xatooyo qaran uu galay, haye. Waxaa laga dhigayaa dembi weyn si hadhow tiqiil kale loogu helo, dowladduna ugu yaraan ay dhinac kale fasiraad ugu samayso. Bal ilaah idinku dhaariya, arag dowladnimadii habkaasaa laga dhigay, noocaasaa loo ekeysiiyey. Waayahay, maba xumaba, qof waa la eedayn karaa, waa la shaaci karaa qofka inuusan dowladdu u shaqayn, laakiin miyaynan jirin brotocool dowladnimo oo maanta jira? Miyaynan dowladdu ogeyn wasaaradda u xil saaran baahinta ogeysiisyada, wasaaraddii warfaafinta aawe? Sow kama wanaagsanayn brotocool ahaan in xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu daabaco beejkiisa, in lagu daabaco Raadiyo Muqdisho, telefishinka qaranka, in leen hay-addaasaa shaqo ku leh dalka dadka maamulaya? Arag, calaashaan ra-iisul wasaarihii baa tusaya gabadhuu adeerka u yahay, war ninkii ku qayaanay ee xiriirka beenta ah kula sameeyey gabadhaydii tallaabaan ka qaaday, boggayga ra-iisul wasaare ee Soomaaliya booqo si aad ugu aragto ninkii beenta kuu sheegay, beenta ninkii kuu sheegay. Dowladnimadii halkaasay u muuqataa ama ay u socotaa, waana qaab runtii ceeb ah, fadeexad ah oo aan haba yaraatay dowladnimada ku wanaagsanayn. Allow salaamullah. Waayahay, hanjabaadii beesha Habargidir waatay dowladdu ka jawaabtay, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey. Dowladduna ay tiri cid qora qaadan karta malaha. Waxaa la xaqiijiyey in laga hadashii doono xildhibaano Habargidira oo la tusi doono Habargidir xaniyaheedii inuu Madaxweyne Xasan Sheekh gacanta ku hayo. Waad arki doontaan, waxaa laga yaabaa inaad aragtay labaduba, ama waad daawan doontaa ama waaba daawatay. Xildhibaan Habargidira ayaa meediyaha ka daawan doontaan. Wuxuu dadka u sheegi doonaa in aynan jirin waxa ay odayaasha Habargidir ay ku dhawaaqeen oo beena oo sal iyo raad aan lahayn, barabagaando ah, oo weliba wuu beeni doonaa. Meeshaasna Habargidir waxaa lagu tusayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xaniyihii ka hayo, xaniyaha inuu ka hayo oo aynan dhaqaaqi karin reerka. Madaxweyne Xasan Sheekh reerkan waa dullaystay, war waa dullaystay reerkan, reerkan waa dullaystay. Wax alle iyo wixii doonuu ka samaysanayaa. War reerkan waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkiinnii buu iskaga horkeenayaa si ugu yaraan aad uga niyad jabtaan damiciinna, qorshihiinna iyo weliba dagaalka adag ee idinku socda. Anigu taa waxaan leeyahay fadhiga ka kaca Habargidirey. Maalintii maalintiinni ma aha, Xasan Xasankii aad taqiineen ma aha. Xaalku wuxuu marayaa meeshii ugu adkay. Allo sahla muraha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee aad ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waayahay, waxaa la ii sheegay, inkastoo weli warka uunan si dhaba usoo bixin, in dowladda Imaaraadka ay isku keeni doonto madaxda Jubbaland, Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la ii sheegay in.